Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunkan wax walbood arkaysaa, waxyaabo la yaab leh oo mar walbo kaa yaabina aad arkaysaa. Runtii islaantan waayeesha ah ee taagan qaatimadii ugu dambeysay ama waqtiyadii ugu dambeysay, inkastoo qof walbo geerida uusan da ahayn, laakiin islaantan aa idin muuqato kulley way ka gudubtay da'dii hooyanimada, waxay joogtaa da'dii ayeeynimada. Runtii mar walba waxaan ku arkaa TikToka iyadoo is cayaarayso sida hablaha yaryar oo kale, inay wejiga wixii soo marmarsanaa ay soo marsato, kadibna iska dhigayso gabar yar oo isku moodaba, marna kama dhaadhacsana, iyadoo ilka dhacsatay, ilmo yar oo kale uu ilka dhacsatay. Markaan aad moodid raashiin la calaaliyo la tufay ahaydna, waxay isku haystaa gabar yar. Waad u jeedaan camankeeda in ay isku dumeen, wejigeeda isku dumay, ay ilka dhacsatay. Markan ay taagan tahay masaasad halaysiiyo ayay haddana waxay isku haystaa gabar yar. Runtii adduunkan wax walbaad arkaysaa, wax walbo adduunkan maanta la joogo waxaa dhiman waxyaabihii yaryaraa waa la arkay. Markaan waxyaabihii waaweynaa, calaamadihii waaweynaa ee qiyaamo saaca loo oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, waxaa noo harsan wax yar. Waayo haddeer waxaan aragnay xishoodkii inuu dhammaaday oo xishood uusan jirin. Had islaantan weyn, Ilaaha weyne, wax ay ku dhaqmayso maamooyinkeeni Ilaah ha dhaafee, waxaan damiirkooda in uu siiyo lagama yaabo. Waayo waxaa keenaya waxay ku xisaabtamayaan in family ay ka dambeeyaan, wiilal ka dambeeyaan, ay leeyihiin reer, magacay ilaalinayaan, Ilaahina way ka baqanayaan. Laakiin hadeer Ilaahay ka baqashana ma jiro, magac ilaalina ma jirto. Cid walbo waxay ku dhaqmaysaa wixii maskaxdeeda soo gala. Aaladan TikToka xalayna waan ka hadlay, muuqaalka horeeyey kan ka horeeyeyna waan kaga hadlay. Wuxuu noqday muuqaal xishoodka sida shaarka oo kale dumarka isaga siibaan. Hadda hablihii yaryaraa meel noo dhigba, waxaan dhihi karnaa maskaxdooda weli ma kala go'na oo maskaxdooda way yar tahay. Waayahay, maamadan weyn maskaxdeeda iyadana ma yar tahay, maskaxdeeda ma kala go'na maan dhehaynaa. Marka waxaad ogaanaysaan bartan TikToka in loo soo saaray khaasatan Soomaalida inay lagu waalo oo maskaxdooda lagu bedelo, iyaga dhan lagu jeediyo. Taasna waxaa ku micno ah ama adiga kuu maqaalo ah ama kuu arag ah, mar waliba waxaad arkaysaa muuqaalkaa yaabinaya oo fajac ku gelinayo oo murugo kuga abuurayo. Gabdhihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee laga bixin jiray 100-ka geel, 100-ka halaadood laga bixin jiray, maanta waxaad ku helaysaa sikin. Iyada ayaa waddada kusoo istaagaysa, ku dhahayso waxa doonta iga samayso. Nin xaaraan arkayo mar walba helayo oo mar walba fursad ku tahay oo bahalka waddada loogu dhigdhigayana, wuxuu qarash u bixiyo u guursado meesha ma yaalaan. Marka walaal, waxaan ku leeyahay islaam weyn baa tahay, ayadiina la eg tahay, haddaadan ka weyneynba. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, ummadda ka fariiso. Waxaan aad hare a ku jirtid haddaa ku dhimatid adoo da'dan jirtid, inkastoo geerida ay waqtigeeda leedahay, hanuunkana uu furan yahay. Walaal macaane, intaad caafimaadka qabtid, ayeeyo aan ku dhihi karaa, walaal maahane ayeeyaan ku dhihi karaaye, intaad caafimaadka qabtid iska soo hanuun, Ilaahay ka baq oo is astur ilmahaaga iyo faracaaga iyo da'da adiga. Hadda waxaan aad ku samaynaysid, xishoodka ayaad ka tagtay, Ilaahayna waad ka fogaatay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq oo waddanka iyo sumcadda reer Xamarka oo dhan ayaad ceebaysa adiga. Waayo mar walba fasahaad ayaa waxaa noogu dhigtay number one inay Xamarka dadka ka soo jeeda yihiin. Adiga waxaad ku xisaabtantay dareenkaaga. Muuqaalo fara badan aan ku arkay adoo dhahaya aniga waxa ma dhaafi kari, waxaan ahay dhal fan. War aday, qofka hadduu fanaan dhala maahan asin inuu fanaan noqdo. Meeqa fanaanin ay dhaleen? Wiilka had Maxamed Suleymaan Tubeec uu dhalay waa nin si aan ku maqlay oo aan waxaas ku dhex jirin oo nadiif ah. Marka khasab maahan adigoo oo heesa xamari leh iyo wax daran leh kula dhex jiray. Hawlada Waaberi maxay qaadi jireen? Laba iyo halaa ugu fiicnaa Xasan Aadan Samatar iyo dad oo qaarkood ugu fiicnaa, maalinta kale niinkii waxaasay qaadi jireen, waxaa micno lahayn ay qaadi jireen. Marka adigoo awalba heesa xamari iyo waxaan loo joogin leh meelaha la wareegayay.
Haddana haddii adiga dhahda ka war, ani waxaan ma dhaafi kari, dhal waxaan ahay faneed, fanaanaan ka soo jeedaa, howlada waa biraan ka tirsanaa, cayaarta waa aqaan. Maxaa taqaanaa? Waa iswareejinaysaa. Cayaar mee waxaas? Dhexdaa xiranaysaa, waa iswareejinaysaa. Islaan weyn oo ayeeyna waa tahay. War Ilaahay ka cabso, naclad intii kugu dhici lahayd waa kugu soo dhacday. Haddana Ilaahay u soo laabo, qof weyn baa tahay. Haddii aadan Ilaahay ka baqanayn, haddaa xishoodna samee. Ilaahay baaba waaba ka fooratay, ummadiis le ka horwariyo, kaligaa iska niik niik meelaha ku niik. Waa soo niikinaysaa, waa soo duubaysaa, baraha bulshada soo dhigaysaa, cid kastoo ku daawataa ku nacladayso. Marka ada Ilaahay ma ka baqanaysid miya? Qof weynaad tahay, ayeeyaad tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad sharaftaada iyo sumcadaada ilaashtid, sharafta reerkaaga ilaashtid. Diinta Islaamkana waxay ku faraysa aad samaysid. Adigoon moodid naasahaaga iyo horaadkaaga bacakfiif biyo lagu shubaad xerag inaa kusoo xirxirta, naag isaga soo dhigaysa. Muuqaal naag ma u samaysantahay horta? Ayeyna waa tahay, waa isku dhex daadataada dhan. Walaal macaan, eweraa tahay. War raashin la calaaliyo la tufaal u egtaada dhan, jirkaaga dhan waa isku dhex daatay. Hadda ayeeyin waxaa jira xoogaa macquul ahoo oo la dhihi kara ayeeyo xoogaa nool waay. Adiga waa baaba'da, ilkaha waa ku daateen, jirkaagana waa daatay. Ha iskalifin, muuqaalkaaga dad ma soo jiidanayo. Awalba dadka dumarka sanadkan waxaa ka dhaadhacsan muuqaalka dad lagu soo jiita, jirka dad lagu soo jiita. Jir dad lagu soo jiita ma leedahay horta? Adiga waa isku dhex daadatay, waa baaba'day, finish aad tahay, wax aad tahay ma jiraan. Marka ummadda ka fariiso oo maxaa la jira baraha bulshada isaga bax. Haddaadan kheyr kusoo gudbin oon dadka waaninin oo gabdhaha yaryaroo isfasahaadina aad waalinay, adiga horhayaba adigaa baraha bulshadii dadka kugu xiran aan la yaabo aniga oo follow ku siinayo oo kugu xiran oo love kuu saarayo oo kugu taageerayo, keep going ku dhahay. Waroo Ilaahay ka baqa, duqdaan ha ka waalina. Habeenkii markii hal muuqaal soo duubta, 3 maalmood waa la babiyaa, waayo tabartaa ku yar, awood ma lahan, tacabaanay tagay. 3 maalmood babisaa loo haystaa, marwaaxada lagu dulshidaa. Markay duqda ha ka waalina, waqtigay boodboodays waa dhaaftay, tawaraa hayso, ilkihii waa ujeedaan waa daateen, wax ay maanta gacanta ku haysa ma lahan. Ilaahayna way ka furatay. Ka waran qof asigaba da ka daba imaatay oo maanta dhallinyarnimadii uu ku boodayay oo geed kaga boodayay lahayn aa ka waalaysin? Dadkiinan Soomaaliyeed waa idinka yaab, qof kasta waa ku cayaaraysin. Marka cayaartii waxway qara isaga tuuris. Hal muuqaaloo 2 daqiiq soconaa markii ay duubto maamada iswalaaqdo, waxaa xaqiiqa ah 3 maalmood, 4 maalmood inaysan soo kici karin, waayo lafihii kala daadsanaa ay kelif ku wadaa. Marka walaal macaaniyaw, dadka hawaalina, islaantan hawaalina. Intaad ka waali kartaan waa ka waaliteen. Followga halagala laabto, inay wax xun samaynaysa hala tuso islaanta oo fal xun ay ku jirto. Taageerahan aa u muujinaysana way kusii dhibanaysa duqdaan, iyadaa tacbaan taagan. Ilkihii hoose waa ka daateen, ilkaha kor iyo goosihii male, camankii waa isku daateen, waa ujeedaan. Duqdan waayeesha hawaalinay idinkan, cid walba keep going ha dhihina. Ilaahay ka baqoo, duqda intaa ka waali kartaan waa ka waasheene. Haddana ha ugu sii darna, u sheega ayay naga fariisa dhaha. Wax ayay oo awowayaal ku daawanaya ma lahane. Ayeeyaa tahay, ay awowayaal lay qancin kartaay. Awowayaasha si hoos u shukaansada dhaa, baraha bulshada ha isoo dhigina dhaa. Ilaahay ka baq adigana islaan tahay, waayeesha Ilaahay ka baq. Ilkaha dhacsatay markaan masaasad in lagu dhiibo lee dhiman. Marka fadlan ka fariisa ummadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.